Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani Sacuudiyahana Turki la dhahdo reer Daa'ifa baa soo wariyey. Asalkiisii hore laakiin reer Riyaad buu ahaa. Xafal Baadan magaalo la dhahdo isagoo jooga bay qisadan cajiibkii ku dhacday, waana mid ka mid ah qisooyinkii saxraha. Magaca Turki Sacuudiyaanku aad bay u jecel yihiin, way la baxaan Turkiga. Turkigaas dee Turki atraagta amay ka wadaan mise wax kale ka wadaan ma garanay magacaas Turkiga, laakiin way jecel yihiin. Marka sheekadani waxay ka mid tahay kuwii aad aadka u jecladeen, waxayna ka mid tahay sheekooyinka waxyaabaha badan laga faa'iido, casharada iyo cibradu ay ku jiraan. Wax daqiiqad ka yaroo xayeysiisa kadib waan soo laabanayna.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Hagaag, soo laabasho wacan asxaabta qaaliga. Ninkan la dhahdo Turki wuxuu yiri markii reerkooda, yani markuu wuxuu kasoo waramayaa sheekada, uu kasoo bilaabayaa yaraantiisii. Ciyaalkooda waxay ahayn lix, shan isaga ka yaryar iyo isaga oo u weyn. Waa saddex wiil caruurta ka yaryari iyo laba gabdhood. Isaga waxaa ka yar laba gabdhood, labadaa gabdhoodna laba wiil baa ka yar, gabadh baa ugu siiya reerka. Ninka wuxuu yiri marka aabbahay aaba ganacsadaa buu ahaa, laakiin ninkan la yidhaahdo Turki aabihii wuxuu ahaa aaba aad u gacan adag, gacan adag ilaa iyo xaddi gacan adag marka la eego. Marka ninka la dhahdo Turki wuxuu yidhi dhaqaalaha yaga meesha aan kaga jirno, dabaqada aan ku noolnahay, aabahay ganacsigiisa, guriga aan deganahay, waxaan marka la eego yacni dad iska caadi oo nolol dhexdhexa ku nool baan nahay korka, yani markana laga arkayo ama ganacsiga uu aaba haysto ama gaadhiga uu wato ama guriga aan deganahay marka la eego, laakiin guriga gudihiisa waxaa ka jira Ilaahay unbaa og. Yani hooyaday wuxuu yidhi weligeed ma arag aabahay u keenaya gabadh hawsha guriga ka caawinaysa, hadday xanuunsan tahay, hadday xaamilo tahay, hadday umul tahay, keligeed unba hawsha guriga qabanay. Wadamadan Carabaha iyo Aasiyaba dad waxaa laga helaa iyo Afrikaba qofka dee ka caawiya hawsha guriga. Hadduu qofku awoodi karayo qof hawsha guriga ka caawiya, wax yaroo lacagu iska bixinaya, qof wuxuu keensanaya marka hawsha guriga ka caawiyo. Waxaas wuxuu yidhi xaafadeeda marka lagama yaqaano dadka anaga. Wuxuu yidhi yani ciyaalka nalafaca iskuulka markaan dhiganaynay oo kale, isagu markuu iska hadlayo inta badan sheekada isagaa iskaga hadlayay. Wuxuu yidhi waxaan yani ilmaha aad baan uga duwanaa, sida aan waxba u haysanin, ilmuhu siday waxay doonaan ay usoo gadanayaan. Fasaxyada marka la aado kale ee dib loo soo noqdo, ilaa ilmuhu maanta way sheekaysanayaan, magaaladaasaan aadnay, hoteelkaasaan nala geeyey, meel heblaayaan aadnay, baddaan aadnay, Jiddaan aadnay, duurkaan aadnay, gobol kalaan aadnay, wadan kalaan aadnay, waxaase ka sheekaynaya. Annaga wuxuu xaafadeyda waxaas waa ka mamnuuc, meel in la aado iyo dalxiis iyo hotel in cunto laga soo cuno iyo bad in la aadiyo, waxaas wuxuu ihi maba ka jiraba gurigayaga. Marka la baxayo wuxuu ihi subaxii ilmaha wax yaroo nus saaca ahaa la siiyaa oo ay ugu talagalaan inay waalidku ay wax ku gadgataan xilliga breega. Lacagtaydaas yartaa wuxuu yidhi heer waxaan gaadhay gacan adayga aabahay dartii aanan isticmaalin, sababtoo ah wuxuu yidhi mar walba waxaan arki jiray hooyaday oo ka cabanaysa biilka aabba uu bixinayo inuuna ku filnayn, oo la waxaasi waxaasaan u baahannahay, waxaasaa naga dhammaaday, waxaasaan rabnaa. Isaguna wuxuu leeyahay isdabar isdabar, anigu waan ku siiyey bishii markay dhammaatay lacagtii aan kuugu talagalay, bishii aan dhammaanay haddaad lacagtaada iska dhammaysay, dee anigu lacag ma hayo. Wuxuu yidhi markaa dad aabba wax weydiisatid uu ku yidhahdo lacag ma hayo, haddaad maanta iyo berri iyo beri dambe ku celcelisid iyo haddaad mikrafoon ku aadintid iyo haddaad oydid iyo haddaad agtiisa ku galgalatid, waxaasi shaqadiisa maaha. Hadduu ku yidhahdo lacag ma hayo, waa siduu u yidhi lacag ma hayo, lagama yaabo intuu ku yidhahdo lacag ma hayo inuu ku siiyo, ama barbari ama ha baryin. Wuxuu ahaa buri midda kale aabayaasha yacni kulkulul ee laga cabsado, waan ka cabsan jirnay buri, annaga iyo macal hooyo waan ka baqi jirnay. Markaan arkay buri marka anugu ciyaalka ilan anaa u weyno, wuxuu wax kala fahmayey dhibka hooyo haysta iyo caqabadaha guriga dhexdiisa ka haysta iyo siday wax u maareynaysa iyo wixii inuuna ku filnayn, hadday calaacasho, hadday cabato, cidi inayn calaacalkeeda iyo cabashadeeda maqlaynin, baa waxaan sameeyey shantii beriba hal mar lacagta yara shilimaadka aaba uu wuxuu subaxii isiiyo baan ururin jiray, waan ururin ururin, shantii beriba markay wax yaroo dee dhowr riyaala noqoto yaa waxaan siin jiray bur hooyadii, oon dhihi jiray anigu ma rabo inaan bareega wax gatee, adigu iska qaado lacagtan. Markaan joogo bur marka xilliga iskuulka ee bareega ilmuhu way wada baxayaan.
Saas marka loo gaadho saacadda break-ga, ilmaha banaanka ay u wada baxayaan dhammaantood, banaanka soo ordayaan, waxbay soo gadanayaan, meelahay soo carcaranayaan, kadib ay haddana soo noqonayaan. Anigu wuxuu maadaamana waxba soo gadanaynin, ma raba ilmahan inay ogaadaan inaan waxba soo gadan karin. Waa inaan classka dhexdiisa ku jiraa, wax wax akhrinaya waa inaan iska dhigaa, ama wax wax qoraya, ama xiisad baa igu taagan, waxbaan ka shaqaynaya, homework baa la igu leeyahay, wax kalaan isku mashquuliya. Wuxuu yidhi fasalka dhexdiisa ku hadhi jiray caruurtu marka inta u badan. Wuxuu aan isku fasalkana aad igumay sii mashquuli jirin. Mid Sanad la yidhaahdo mucjiso ah baa wuxuu yiri jiro. Sanadkaasi marka intuu baxo, caruurta markay baxaan buu soo noqonaya. Markaasuu le: "Waryahay, wax cashar ka shaqaynayaad iska dhigaysid, waxba kama shaqaynaysid, meesha maxaad ka qabanaysaa? Lacag ma haysatid miya? Kaale wax nala soo gado, kaale anaga wax ku siinayne, anagaa nagu jiraysaay banaanka." Wuxuu hadduu iisoo bixiyo, dhowr maalin buu banaanka iisoo bixiyey. Banaanka markaan usoo baxno, ilmaha dhan u wada sheegaya fasalka sababtaan ugu jira inaan lacag la'aan ahay. Markii dambe wuxuu isaga xataa markaan arkay waxaan ku dhihi jiray kuma raacayo. Waxaan dareemay buuri marka ilmaha classku iyo dhammaan ilmaha iskuulkuba si inay ii faquuqayaan oo ii kantaroole, ii takoorayaan, takoorid yacni inay ii xamanayaan, igu qosqoslayaan. Mida kale wuxuu qof il nugul baan ahaa oo iska miskiin oo iska aan ilmo aan fagfag badnayn. Ilmuhu marka qaarna waa dhexdhexaad, qaar markay arkaan inaan ahay qof aamusan oona la hadhadlaynin way iska kaydaynayaan. Laakiin Sanad mid kale wuxuu mucjiso caadi u ahaa, wuuna dhib badnaa. Wuxuu ahaa qof hadal badan oo war badan oo dhib badan oo dee kadeed ah. Sidiiba waxaan kusoo gaadhnay buuri marka dugsigii sare, hal saaxiiba anoon lahayn, oon hal wiila la saaxiibin, oon hal maalina dhalinyarada asxaabteeda meel u raacin, oo hal fasax oo meel la aadayo ama lacagta ardayda ay isku darsadeen ama xataa iskuulku ilmo uu qaadayo aana raacin, oo ilmaha dhan ee iskuulka dhigta ka duwan baan sidii iskuulka u dhameeyey. Iskuulka muxuu ilmaha dhigta Turki uga duwan yahay? Marka gacan adayga aabihii, trip baa la aadaya, waxaas aabihii waxba kama gelin. Waxaan u baahnay waxaas waxaas in la iisoo gado, maradaasaan rabaa hala iisoo gado, kabahaasaan rabaa, saacadaas ma jirto waxaas, telefoon iyo waxaas. Wuxuu ma xaafadayda hadda waa ka mamnuuc buu waxaas. Ilmo aabahu telefoon iyo saacad soo baxay waxaas ka daldalbanaya haddaad aragtid, wuxuu ku leeyahay waa dad ladan, hanti la'aan ma haysa reerkan. Marka aabbahay wuxuu yidhi dukaankiisa qasinada taala 50 ruux hadday isku timaado xataa ma qaadi karto. Bangiga inay lacag u taaliyo in kale wuxuu yidhi ma ogi, laakiin dukaankiisu waa dukaan weyn oo shaqaynaya. Qasnada taala intay la eg tahay albaabkeeda bas baa qol la eg, lacagtiisa lama isticmaalay. Haddana saasay tahay xaafadda suququl iyo silac bay ku nooshahay. Waxaasaa soo baxay iyo waxaas iisoo iibi iyo lacag baan rabaa iyo meel baanu aadnay, dalxiisna geeyo, hotel maanta bas aan cunto ka socon, waxaas wuxuu ma jiro, waa mamnuuc xaafadayada. Wuxuu dugsiga sare markaan soo gaadhay baa waxaan samayn jiray si aan isu mashquuliyo oo galabkii mar haddaana dhalinyaro meel u raacaynin oona dhalinyarada meelaha kubadda ku ciyaaraysa xataa aana aadi karin, oo yacni labiskayga iyo kabahayga iyo waxanaa mar walba la igu takooraya, oo dhalinyaradii markaan dhex gala wuxuu khajilaad baan dareemaya, mana shaqaysto. Waxaan go'aansaday aabahay inaan iska barbaryo, ku idhahdo aan kula shaqeeyo, haddaan ku caawiyo ka waran, duhurkii markaan iskuulka ka imaado kadib gelinka dambe haddaan adig kula shaqeeyo. Wuxuu iskuulka markaa saas uga timaadid gelinka dambe waa inaad carruurta yarar casharada u akhridaa, wixii homework lagu leeyahay, wixii wax xalin la kala shaqee, galabkiina aniga ii imow. Ilmahan markay yimaadaan wuxuu casharadooda u akhriyeen, u qoreen, wixii wax kala shaqayn u baahan iyo wixii wax fahansiin u baahan ba aan fahansiiyo. Waan baxaa, waxaan aadaa dukaankii aabbo. Caruur dhalinyaro ah iyo anigu marka jaanis isuma helno, iskuulkaas maa isku aragnaa bas. Kadib guriga markaan imaadana ciyaalkaasaan casharo dhigaa, kadibna waxaan raacaa aabbo. Waxaan soo qalin jabiyey buuri marka anigoo darajooyin iska caadiya wata, marka iska waxoogaa dhexdhexaad ah. Heer waxaan gaadhay buu kuleeyahay wiilkani dukaanka alaabta taala intaan soo xado si xatooyaha hooyaday aan ugu keeno. Waa alaab guriga looga baahan yahayaa, xagee taallaa? Dukaanka reerku ay lahaayeen. Aabuhu waxaas ma ogolaa. Bishu markay dhammaato lacagta la isticmaalaya way xisaabsan tahay, raashinka la isticmaalaya way xisaabsan. Waxaasaa dhammaada, idinka idiin taala. Ilaahayow mauba dhammaada raashinka la karsanaya, dee gaasku muu go'o, bishii miyaa dhammaatay? Soo idinku maydaan isku fallaysiin waayan isdabara. Maxaan isku dabarnaa marka? Lama murmi kara xataa. Wuxuu yidhi heer waxaan gaadhay markaa haddaa wax yaroo lacaga jaanis aan ku helo aan soo xadon hooyaday u keeno, wax yaroo alaabta yacni dukaanka taala marmarka qaar wax intaan soo xado aan si qarsoodi hooyo ugu keeno. Aaba hadduu i ogaadana hadda kow unbuu iga siinay. Mar walba waxay dhihi jirtay yuunu ku ogaanin aabaha. Waa iska ilaalin jiray marka isagoon ogaanin, in yaroo lacaga soo xad, in yaroo alaaba soo xad. Waxaan la soo xaday waa wax loo baahan yahay, iyaga unbaa la reerkani muxuu uga ilaalinaya ma garanay. Wallahi gacan adaygu waa masiibade, wuxuu uga ilaalinaya ma fahmin. Waxaa la yidhi qofka bakhaylkii wuxuu u dhintaa gaajo, halka dadka dhaxli doona ay u dhintaan dhereg. Dadkan xikmadaha laga qoro mid ka mid ah ee hadalka laga qoray, qofku magaciisii hadda ma xasuustee, bakhaylku gaajo u dhintaa halka dadka dhaxli doonana dhereg ay u dhimanayaan.
Marka qofkani xoolahan dadkii lahaa unbuu ka celinayaa, muxuu uga celinayaa lama yaqaan. Ninkii Turkiga wuxuu ka soo baxay marka dugsi sare. Dugsigii sare markuu ka baxay, isla markiiba wuxuu uu dalbaday marka uu yacni shaqo jaamacadii waxaas iskuma mashquulina, markiiba wuxuu ku xarooday kuliyadda askarta. Wuu soo qalinjabiyey. Markuu sidaas soo qalinjabiyey, Xafral Baadan magaalo la yidhahdo buu shaqo ka helay. Markiiba wuxuu yidhi: "Waa lay aqbalay, shaqaan helay, waan baxayaa." "Waad baxaysaa? Haye, seed ku baxaysaa? Bas maad raacaysaa? Haye, seed u bixi?" Aabahay baa wuxuu yidhi warwareysta. Waxaan wallaahi ma garanay, laakiin kule aan waa la isoo aqbalay, la isoo aqbalay baan ku faraxsanahay. Marka aabahay wuxuu marka laba gaari buu lahaa, gaari hore oo qadiim ah oo marmar un uu kaxaysto iyo gaari dambe. Odaygu dhaqaalo wuu haystaa oo xataa baabuur buu iska kala bedeli karaaye, ma garanay dabeecaddan waxay gacanadaygana dabeecad buu ka yahay. Wiilkii wuxuu marka gaarigii hore ee qadiimka ahaa furihiisi baa la isiiyey. Waxaa lagu yiri: "Gaarigan qaado, markaad noo imaanaysidna kusoo safar, hadda markaad sii socotidna ku safar." Hadda gaadhiga saas hadday qodaxi u xagato, saan haddii loo xagto gaadhiga sima kuugu dhiibay, sidaas isagoo ahaan kaa rabaa. Markaad gaadhi iibsato, gaadhigayga waad iisoo celin, sidaan aan kuugu dhiibay isagoo ahaan kaa rabaa. Gaadhigayga ma jebin kartid, gaadhiga waana tartiib u wadaa, gaadhiga godadka ha ku ridin. Duur hadda intaad ka tagtid reerkiina ood magaalo kala tagtid, xorriyad baad heshay isdheh, meelaha wareeg. Marka meelaha dhalinyarooyinka kaale, dalxiis baan idin geenaya, anaa gaadhi le. Wuxuu yidhi gaadhigan aabahay waa gaadhi qadiim, yaaba hadda wataba gaadhigan oo kale wax wataa oo dhalinyarii maba joogay, xataa qof weyn. Dee sidii la iila dardaarmi ee gaadhigii la iigula soo dardaarmi, la iigula soo dardaarmi, anoo wuxuu yidhi haddaan aabahay ka baqaynin, gaadhigaaga maba rabe iga daysaan dhihi lahay. Wuxuu waan ka cabsanayaa, indhaha la igu dhufanayaa, ma dhihi karo. Anoo qarxaya, dee qarxaya ciil, dardaaranna la socon la dardaaranka culayskiisa, furihii gaadhiga la isiiyey, waan soo safray, waan soo tegay. Wuxuu magaaladii baan imid, wax lacaga ma wato, waxaan qol ku kiraysto, ku goglado, guri goglan waxaan ku kiraysto, waxba ma wato. Marya yarar baan wataa, dharkaygii, gaadhi bas. Shaqadii waan bilaabay. Shaqadii aan bilaabay, wuxuu yidhi bishu markay dhammaato unbaa mushaharkaaga lagu siinayaa. Ma codsanin wax mushaharoo horumaraysa in la isii siiyo. Xaaladii way igu xakirantay heer waxaan gaadhi buri anuu gobolku markuu dhaco meelaha baakinada baabuurta la dhigtay intaan gaadhigayga dhigtan ayr gaadhiga dhexdiisa iska seexan jiray. Waxaan soo iibsan jiray buri jaraa'id iyo wax ahaa beersoolka gaariga lagu xiro muraayadihiisa, waxaasaan iskaga xidhi muraayadaha, waan iska wada dalici. Aayar baan wuxuu yidhi intaan soo iibsaday barkin iyo buste baan gaariga kursigiisa dambe saas intaan u jiifiyaan ku seexdaaba, halkaasaan iska dhex deganaa bil. Bishii koowaad wuxuu gaarigaasaan dhex deganaa. Subaxii marka aan maqlo adinka baan soo kacayaa, masjidkaan tegi. Wuxuu yidhi xamaamka masjidkaan geli, oon kusoo qabaysan, oon ku weysaysan, waan tukan. Kadibna dee anuu tukaday oo wuxuu yidhi muraayadaha iyo musqusha iyo masjidka iyo biyihiisa soo isticmaalay oo caadi oo dhar fiican xidhan baan meelaha makhaayadaha tegi, waan ka quraacan, shaqadeydii baan tegay. Cid iyo ogba male inaan gaari dhex deganahay. Bil markaan gaadhiga dhex deganaa, mushaharkaygii koobaad qaatay, baan qol yar degay, alaab baan soo gatay, fridge baan soo gatay, bahal yaroo gaaska, waxa yare gaaska ee macalaadee cuntada lagu karsan karayo, waxbaan soo iibsaday. Wuxuu yidhi aduu qolkaygii baan hagaajistay oo isugu kay toostay. Markaan meesha joogay buuri marka muddo ilaa iyo 2 bilood camala, wixii aan u baahnaayoo dhan waan soo wada iibsaday. Waxba markaas waxaan arkay marka inuuna iga baahnayn. Waxaan go'aansaday marka lacagteeda inaan laba isle ka dhigoon, qaybna aruursado, nusna aan hooyaday u diro. Wuxuu hooyaday iyo waxaan ogahay rafaadka iyo mucaanaadka iyo cidhiidhiga ay ku nooshahay, yacni reer dhan oo hadduu wax ka dhammaado laleeyahay waxaas ilaa intay bishu ka dhammaanaysa la idinma soo iibinay, gaaskii baa go'ay, idinka idin taalaa, bishu ha dhammaato. Waxaa dhammaatay mathalan sonkortii, idinkaa la idin yidhahdaa waxaas bishii miyaa dhammaatay, ilaa intay bishu ka dhammaanaysa waad sugaysaa. Wuxuu lacagta waxaan u diri jiray hooyaday. Markaan muddo 3 bilood hooyaday lacag fiican u diray buu aabbahay wuxuu dareemay gurigii inuu wax iska bedelay. Waxbaa lasoo gadgatay, ciyaalkii oo dhar loo soo gadgadayay iyo hooyadii oo toobab iyo wax cabaayada iyo soo iibsatay, xaafadii oo sisi kale oo wuxuu arkay uu yacni noloshii reerka oo isyara bedeshay. Wuxuu yiri: "Yaa reerkan talo xagee lacagtu kasoo gashaa?" Haa, anuu isoo xasuustay, wuu isoo wacay. Wuxuu yiri: "Waryahay, ii waran, lacagtaada sidee tiraahdaa, bal seed u maaraysaa?" Waxaan idhi buu yidhi marka wax yarna hooyaan usoo diraa, nus inaan usoo diro hooyo wuxuu waan ka qarinayaa, wax yarna waxaan usoo diraa hooyo, waxna waan isticmaalaa, waxna waan aruursadaa, ilaan qof iskaabuloo meel degan baana keligay. Lacagta marka saddexdaa qaybood baan u qaybiyaa: qayb waan isticmaalaa, qayb hooyaan usoo diraa, qaybna waan dhigtaa. Wuxuu yidhi marka anu qaybta aan lacagta isticmaalaa u yar, sababtoo waxaan rabaa inaan waxna urursado, hooyadayna aan wax taro, waa inaan wax yar isticmaalo. Marka wuxuu yidhi waan xadidaa waxa aan isticmaalayo. Subaxii baan meelaha markaan shaqo tagayaan quraac yaroo fudud cunaa, habeenkiina waan cashay. Wuxuu yidhi maalintii ma qadeeyo, duhuradii baa laga yaaba koob kafee meelaha inaan ka cabo.
Aabba wuxuu yiri, haa, go-aankaasaad gaadheen soo maaha? Adiga hooyadaa inaad isbiishaan baad bilowdeen. Hooyadaa baad lacag usoo diraysaa soo maaha? Maad ii soo sheegtid? Maad tiraada anaa hooyaday biila, hooyaday biil uma baahna maad idhahdid? Lacagtaada iska haysa maad idhahdid? Anaa hooyaday ku filan maad idhahdid? Maxaan hooyaday ku filaanaya markaan wax yar baan usoo diraa oo basiide maana waxba usoo dira? Maya, wuxuu yidhi, waad mahadsantihiin adiga hooyadaaba, waa sax. Mar haddaad adigu hadda shaqo tagtay ood weynaatay ood shaqaynaysid oo anuun ogeyn hooyada aad lacag usoo dirayso, aniga gadaasheeda aad ka shaqaynaysaan ood heshiisan ood lacag isu dirdiraysaan adiga hooyadaa, dee biil adi hooyadaa. Marka aabahay wuxuu yidhi jag xaafadii biil inuu siiyo wuuba diidayba. Aaba, miyaad waalantahay? Xaafadda ciyaal baa jooga dee badaanoo shan ubadoo wax baranaya, reer dhanoo xaas waxaas. Wuxuu aniga la ima yidhaahdo adaa hooyadaa lacag usoo dira, usoo dir lacagta hooyadaa adigu. Wuxuu yiri, dee ma aabahayba hadduu yidhahdo waxaa ma samaynayo, adi unbaa daali ma ogey. Hadduu mar yidhahdo waxaa ma samaynayo, waa siduu u yidhi uun, ama hadal ama aamus ama bari ama oy haddaad doontid. Sidiibuu biilka xaafaddii wuxuu yidhi aabba kaga jaray. Anaa xaafadii biili jiro hooyo. Wuxuu yidhi marka bil kasta usoo diri jiray lacag inaan meel dhigto waxaas aniga iiga dhamaatay. Marka waa inaan wax yarna lacagta isticmaalaa, inta kaloo dhanna waa inaan hooyo usoo diraa. Wadii markasta waxay tirahdaa, waxaa tahay wiil yaroo dhalinyara, waa inaad wax urursatid, mustaqbal baad leedahay, reer inaad dhisato weyn. Waxaan odhan jiray, waxaas insha Allah hala gaadhee, hadda waxaa muhiim ah caruurtaas wax baranaysa, waayo ma doonayo ani caruurtan iga yaryare wax baranaya aniga khajilaadii aan dareemi jiray iyo ciilkan iskuulka dhexdiisa ku dareemi jiray walaaladii inay ku dareemaan ma rabaan. Ilmo walba subaxii markuu baxayno saacihiisa sii, galabkii ciyaalka ha baxaan, dharka sportska meelaha ciyaalka kubadda ku ciyaaraan usoo iibi, kaba usoo iibi, saacada hadday u baahdaan usoo iibi. Ma doonayaan dhihi jiray buuri ani caruurta iga yaryar ciilkii iyo caburintii rafaadkan aanu dareemi jiray inay dareemaan ma rabo. Si fiican baa wuxuu reerkayga u biili jiray. Hal saniya 3 bilood markaan shaqaysanayo oon si fiican reerka u biilayo oo shaqadeyda ay isugu kay toosan tahay, mushahar fiican qaato, unbaan maalin wuxuu yidhi saas intaan masjidka uga soo baxay anoon gaadhigayga weli gaadhin oo gaadhigii masjidka inta udhaxaysa maraya, unbaan maqlay qof gadaasheeda ka hadlay oo leh, "Turki, Turki, yaa Abutreeg," wax dhahaya. Gadaal haddaan saas u fiiriyey, wuxuu waaba ninkii Sanad ahaa, waa midkii dhiblowga ahaa ee dhibka badnaa. Wuxuu khaatiyaanka nafta ii keeni jiray iskuulka markaan dhigan jirnay. Wuxuu yidhi anigii waan yaab ninkooda isbedelay oo gadh iyo shaarba yeeshay oo waqtiba ilaa ninka iigu dambeysay markaan dugsiga sare iskala qalin jabnay baa iigu dambeysay. Wuxuu yidhi, waryaa ii waran, waan isa salaanay, habbaan isa siinay, waryaa iska waran, halkanaad joogtaa adigu, goormaa timid? Anu waxaan imid buuri 3 beri ka hor, meeshan aan shaqa ka helay, aniguna sanad iyo waxbaan joogaa. Waryaa maad isoo dhaweysid, maad i marti qaadid, gurigaaga isoo tus, xaggee baad degan tahay, gaadhigan miyaad wadataa? Gaadhiga aabahay baan wuxuu weli wataa, sababtoo lacagaan gaadhi ku bedela ma haysto, lacagta dhan hooyaan u dira. Aab waa kii diiday. Anugu marka ogaaday inaan reerka wax siinayo inuu wax siiyo wuu diiday. Muxuu sameeyaa marka odaygii? Dukaankiisa lacagta kasoo baxdoo dhan qasnada dukaanka taala unbaa lagu guraa, reer kale male, lacagtiisa wax kale kuma falayo. Xaafadan uu ka tirsan yahay, cuntada la cunaa uu guriga la degan yahay, dukaanku wuu shaqeeyaa shaqeeyaa, lacagta soo baxdana qasnadaasaa lagu guraa. Ninkii Sanad ahaa buu noqday. Sanadku marka waa nin hadal badan oo war badan oo qaylo badan oo wuxuu kaftan badan. Waryaa waa ka yidhi marti qaad. Qof waxaa la arki jiray la yidhahdo aan ku marti qaada iyo gurigayga aan ku geeye, qof dhahaya hala i marti qaado oo qofkan gurigiisa waa inuu igeeyaa. Wuxuu yidhi sanad ka hor maba arkinba. Waxaan idhi waa hagaag, haye. Meesha wuxuu yidhi 3 beri baan joogaa, waan ku cusbahay, isoo dhaweeday oo kaale i marti qaad oo gurigaaga igeey oo gaarigaaga igu qaad oo sidan oo gaarigu wuxuu yidhi wuu gartay oo hal saacba markuu gaariga arkay ku qoslayay. Waxaan ku yidhi isdeji, anuu hooyaday baan biilaaye, insha Allah dee gaari waan iska qaadan doonaa, waxaasi dhib male. Mida kale haddaan ugu talagalo, waxaan idhi bur gaari waan qaadan karaaye, muhiimaddu waa inaan gaariga aabahay wato, kasbaan gaarigu u wataa maadaama gaarigii aabahay yahay oo aabahayna gaari dee waqti hore uu lahaan jirayo, gaarigu waaba gaari qadiim oo qaali oo cajiib oo wuxuu dhinacaasaan kala wareegay. Laakiin Sanad wuxuu bini aadamka dunida ku nool dee qofka u hadalka badan weeyaan. Waan soo kaxay ninkii, gurigaygaan keenay, gurigii baan tusay, cashaan u sameeyey, cabaar buu ila joogay, hameenkii buu ila seexday. Maalinimadii dambe uu haddana ii yimid xilli galaba shaqadii markaan kasoo baxay gal. Hameenkii dambena wuxuu yidhi wuu ila joogay. Wuxuu yidhi, warniyo maaba isla degno, maadaama maxay ahaydee aan dad iska balaanahay, haddaan isla degna ka waran oo lacagta isla bixino, biilka, korontada, gaaska, wax walba. Wallaahi waxaan idhi bur waa caqli fiican. Ma wuxuuna isla degaynaa wax kasta dee waxaan u bixinaynaa 50 iyo 50, waan isla bixinaynaa wax walba, adigana markaa saasaa kuu kharash yar, anigana saasaa ii kharash yar. Wuxuu idhi aad baan fikradda usoo dhaweeyey. Markuu iga tegay baan hooyaday wacay. Waxaan ku iri waxaan arkay Sanad, kuwii dhalinyaradii iskuulka aan isla dhamaynay mid kamida, wuxuu rabaa inuu ila soo dego. Hadduu ila soo dego biilka aniga igu baxa wuu yaraanayaa, markaasaan wixii ani iga yaraado marka idinka biilkaan idiin soo dirayaan ku biirinaya. Wuxuu hooyaday way farxday, way ii ducaysay, waxay tiri khayr, Allah ku siiyo. Markasta waan ku duceeyaa, insha Allah mushaharkaagu wuu kuu badan doona, xoolo fiican iyo hanti fiican baad heli doontaa, khayr baan kugu ogahay. Markasta wuxuu marka hooyaday, dee qof weyn baan ahay markan, laakiin waxay iila dardaarantaa dee sida ilmo yar is ilaali, dhalinyarada meelaha aadaysa ha raacin, istaxadar, naftaada ka taxadar. Ana mar walba hooyaday waxaan kala dardaarmaa caruurta waxay rabaan in la siiyo, waxay u baahan yihiin in loo iibiyo. Marmarka qaar meelaha caruurta ku ciyaaraan oo kale inay hooyo geyso, caruurta kaxayso. Laa meel caruur ku ciyaarto, walaa maqaayad cunto laga soo cuno, walaa meel lagu dabaasho, dalxiis ha sheegin, magaalada in laga baxo iska ilow. Waxaas wuxuu anagana mamnuuc buu naga ahaa meel lagu ciyaariyo. Waxaas wuxuu cimrigay, hadda cimrigay ninkayga weyne intaa leeg, wuxuu meel lagu ciyaaray inta la geeyey ma soo ciyaarin ba, anoon ciyaarin ba ciyaalnimadii i dhaaftay, inuu isagoo weyn ciyaaray ahayd. Wuxuu yidhi aniga ninkii sanadahan waa isla soo degnay muddo bila. Markaan isla deganayn, ninka wuxuu uu kaxeeyey, wuxuu baray buu meel istiraaxa oo dhalinyara ay iskugu timaado, laana sanadku wuxuu waa nin furfuran oo fogfog iyo hadal badan. Meeshii wiig magaaladii markuu joogayba dhalinyaruu bartay. Dhalinyaradu meelay iskugu yimaadaan oo shaqada markay kasoo baxaan iyo kuwa ardayda waxbaranaya jaamacadaha ay ka yimaadaan, meela ay ku kulmaan oo la iskaga sheekaysto, dee dhalinyaro badan oo niman uuna ay ku kulanto oo istiraaxa ay yidhaahdaan, meeshaasaan wuxuu iskugu imaan jirno. Meeshii buu igeeyey xataa. Meeshii markuu igeeyey, wuxuu maalinka u horreysay tagnay, waan fadhiisanay, dhalinyaradu way sheekaysanayaan. Anu beri baan halkaa aaday, anu beri buu waxaas igu dhacay, anu beri baan badda aaday, anu waabaan halkan u safray, marbuu gaadhigu halkaa nagaga hadlay, mar baan saxaraha aadnay, miyi baan aadnay, beri baan awowyo halkaa degan u tagnay, xooluu lahaa, caanaha geelaan soo cabnay, anu mar baan Qadar u safray, anu mar baan Egypti aaday. Wuxuu ihi waxaasay dhalinyaradu ka sheekaysanay, anu maxaan ka sheekayni adduunka intaan ku noolaaba? Wuxuu guriga hooyaday basaan dhex taagnaa. Markaan magaaladan imid baan xaalad yara adagoo qallafsan intaan galay baan gaadhiga, wuxuu yidhi, dhex seexanay. Ma gaari baan dhex seexanay baan ka sheekeeyaa. Marka wax noloshayda, wuxuu yidhi, yacni siyaado ku ah ma jiro oo inaan gaari bil dhex deganaa aan ahayn gaadhigaayo. Waxaana ma raba inaan sheekeeyo. Wuxuu yidhi cabaar marka la sheekaystaa la dhahaa, "Haye waryaa Turki, maxaad u aamusan tahay? Adimaad warantidoo?" "Maya, waa caadi, waan idin dhegaysanayaaye," baan idhahdaa. Marka sanad baa wuxuu dhahayi jiray buuri mar walba, ninkani ma hadal badna, uu iska aamusan yahay. Ilaa iskuulka markaan dhigan jirnay saanu ahaa, laakiin ismuu bedelin be, wallahi billahi ismuu bedelin, war ismaad bedelin be. Wuxuu yidhi markaan muddo bila aniga dhalinyaradii iyo ninkii meeshii tegayno, oo maalmaha qaar meesha markaan saa u tagno, uu leeyahay ragga dhan adi shaaxa siisii, shax iyo waxbay meesha ku karsadaan ku cabaan, shaaxa ragga u shushub, shaaxa noo soo shushub, Turki kaali noo soo adeeg. Oo wuxuu yidhi uuba iska kay dirdirsanaya ilmo yar ahaan. Anagu, wuxuu yidhi, aan iska ixtiraam badnaho, aan iska ixtiraamo, oo hadday dhahaan shaaxa noo soo shushub, dadka dhan shaaxa intaan u shushubo, aan u kariyo, aan meesha dhan uga adeegaba. Unba isaga iyo dhalinyaradii afar ka mida iyo isaga shan iyo ani lixdayadaas waxaan ku heshiinay bur intaan fasax soo qaadano, haddaan fasax helno week, inaan saxaraha aadno. Saxaraa la aadaa, dabbaa la shitaa, duurkaa teendho laga dhistaa, cuntaa halkaa lagu karsadaa, hilibaa la dubta. Waxaasun baan wuxuui weligay iyo Allahay maqli jiro la iiga sheekeynay ilaa yaraantaydo. Saxaraha bacaadka ahda, duurka hanfiga in la aadaa waxayba ila tahayba inta jannadii saa loo soo qoraansaday in laga soo noqonayo camal. Wuxuu yidhi fasax baan dalbanay, fasaxii baan helnay. Fasaxii markaan helnay waan baxnay, lix baanu nahay, waa aniga iyo Sanad iyo afar kaloo dhalinyara. Afarta kale laba gaari bay wataan, aniga Sanadna gaari baan wadanaa. Waxaan nahay lix nin oo saddex baabuur wata. Wixii la qaadan lahaa, teendhooyinkii la dhisan lahaa, biyihii, wax kasta, wuxuu yidhi waan soo wada diyaarsano, waan soo qaadanay. Aniga gaadhigaygu marka, wuxuu gaari yar buu ahaaye, alaabtii aniga Sanadku aan soo qaadanay qaar ka mid a asxaabta kale baabuuradooda aan saaro, iyagaa waxoogaa baabuuro waaweyn watay. Qaarna alaabtii aniga Sanad aan wadanay waxaan soo saaranay gaadhigayaga. Lacag baan, wuxuu yidhi, isku darsanay. Lacagtii iyo waxaan marka laga sheekeynaya la isku darsanaya, saxaraa lagu aadayo, alaab fiican baa la iibsanayaayoo raashin iyo talaagada iyo waxbaa la qaadanaya, mashiino, wax kasta. Waxoogaa wuxuu yidhi marka lacagtu way ila yara badato, waxaan yidhi lacagtaasi mayna yar badnayn. Wuxuu yidhi Sanadkii intuu saas ii eegay buu yidhi, yaah yaah yaah, ma gacan adaygiibaa adigana ku asiibay malaha? Gacan adaygee? Gacan adaygii aabbahay. Wuxuu marka waan xanaaqo, indhaha intaan ku gubay baan saa u eegay. Markuu arkay marka inaan indhaha ku gubay, hadalkii kaftan kaftan iigu bedelo, warniyow dee ha xanaaqin, dabeecad xumida aad miyaad iska xanaaqaysaa? Dee waxaas waa kaftane, inaad gacan adkayn waan ku ogahay, nin waxaa tahay baariyo, dee hooyadaaba biishaay. Wuxuu haddana dhinaca kale ii rogay aabbahay. Wuxuu marka inuu gacan adag yahay dadka dhan way ogyihiin, deriska, qaraabada, magaalada, xaafadan deganahay dhan waa laga ogyahay. Laakiin saas ay tahay ma rabo dee qof qariib aabahay inuu ku yidhahdo wuu gacan adag yahay. Wuxuu ma rabo, anaa reerkaygii biila, aabahay dukaankiisa wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa, lacagta dhan wuxuu qasnad buu ku guraa. Waxaan is idhahdaa buri markaan ka fikira aabahay dabeecadiisaan eego, lacagta horta xagee aadi? Idinku unbaa aakhirka lahaan doonee, ha idin ururiyo, ha idinku jirto qasnadaas, mushkilad ma leh, aakhirka idinku unbaa loo qaadan doona, weligiiba ha shaqeeya, ha ururiyo. Wuxuu marka waan baxnay. Markaan arkay ninkan oo idhahay ma gacan adaygii baa ku asiibay, baan go'aansaday wax walba uu isagu soo gato inaan ana soo gato.
Alaab badan baan marka soo gadanay, waxna gaadhigaygaan ku qaadnay, waxna asxaabtii kale baabuuradooda saarnay. Gaadhiga wuxuu marka isagaa waday, anu waa iska fadhiyay meesha. Wuxuu anaa saxaraha tegi jiray, anaa baabuurka bacaadka ku kaxayn aqaana, anaa halkan ka boodi jiray, buuraan ka leli jiray, gaadhiga anaa wadaya. Hayaan idhi wuri wad, kursiga darawalka midka ku xigan anigu iska fadhiya. Wuxuu yidhi wiilashii kalena way dhaqaaqeen. Wiilashan kale marka magaaladan ay degan yihiin, saxarahan iyo magaaladan iyo waxaan oo dhan way garanayaan, waa ree xafr dadkani. Aniga ninkana wuxuu yidhi Riyaad ka nimid oon saxarahan iyo waxaan garanayn. Sanadku wuxuu iigu sheekeynaya markaan magaalada saas uga soo baxnay, nin aan saaxiib nahay oon isla shaqayno baa iiga sheekeeyay saxarahan. Saxaraha eedayn Rubc Alkhaali baa la idhahdaa. Rubc Alkhaali nin aan meesha iskala shaqayno baa iiga sheekeeyo. Wuxuu ihi halkanaa la maraa, wadadaasaa la maraa, dariiq halkaa waxaa ku yaalla wada yaroo gaaban oo mukhtasara, halkaas haddaad martaan halkaasay ku geynaysaa, intaasoo kilomitr marka la socdo maxadda meesha shidaalka laga qaata halkaa ku taalla maxaybaa sidana. Wuxuu yidhi meesha dhan sida inuu kala yaqaano buu iiga kala sheekaynaya. Cabaar markaan socno wuxuu yidhi dee door cidla sii marayno buu yidhi dadkani maxay la luudayaan horta, maxay si fiican u socdaan? Wuxuu gaadhigii koowaad buu dhaafay, gadaal buu u fiiriyey, wuu ku qosqoslay, haddana gaadhigii labaad buu dhaafay. Saddexdii baabuur, labadii baabuur markuu dhaafay, annagu waxaana kii saddexaad waan ugu horreynay. Marka labadii baabuur kalena wuxuu inay soo daba socdeen, kolba wuu u yar qaboojinay. Markay noo soo dhow yihiin haddana wuxuu wuu cararay, si wuxuu u waday gaadhiga ciyaar ciyaar ah. Anu wuxuu markaas waxaan leeyahay naga dhaaf ciyaarta, gaadhiga si caadi u waday, dad waaweyn baan nahay, ciyaal manihinayni, dhallinyaradana nala yaabin. Waxaan wadanaa buuri marka dhammaantayo wax tooreeya camal ahoo ay iskula hadlayaan, si hadduu ama gawaadhida mid u halaabo ama haddii yani markay degaan ay dhulka tagaan oo kale ay kala fakadaan, si ay isula hadlaan. Waxaan wadanaa buu yiri yani ahaa jihaasu nidaa oo la isku wada maqlayo baan wadanaa buu yiri dhammaantayo, oo loogu talagalay yani saxarahan iyo dadka joogay si ayna u lumin. Mar walba waa lagu lumaa ilaa saxarahe. Wuxuu yidhi marka labadayadii anagoo socno, anuu alle gaadhiga si caadi u wada, isna uu dhalinyaradan ku ciyaari, mar bunaad hadda ka fiirin, uu gaadhiga qaboojinay, uu mar xoog u waday, uu qosqosli, uu kaftamayo baa waxaana loo soo diray buuri marka taleefon oo waxaana lagala soo hadlay jihaaskii. Waxaa la yidhi waxaan u leexanaynaa midig, bartan hadda aan joogno, yani waa inaad u leexataa midig. Meel baan marini, wuxuu waddadu ay kala baxayso, midig iyo bidix kala aadayso, waa inaad u leexataan baan la yidhi marka midig. Markaasuu yidhi may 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 may, waxaa loo leexanayaa bidix, anaa aqaana halkan. Xaguu ku yaqaanaa? Saaxiibkay oon meesha iskala shaqeynaa wuxuu iiga sheekeeyey dhulkan dhan, halkanaa la maraa, halkaa markii la maraa halkaasaa la tegi, meel qurux badan baa la tegi, meel maxay oo sidan oo magacaas leh baan idiin wadaa, waan idin geenaya. Wuxuu ani isoo raaca. Dhalinyaradan dee meeshan ay degan yihiin iyo magaaladan wadankan gobolkan si fiican u kala garanayaane, war wax waalan baa tahay. Waxaa la yidhi meeshan ha noo leexinin bidixee, midig u leexo. Wuxuu yidhi may. Isagii wuxuu dhalinyaradu way isfahmi waayeen, waxay dhaheen istaag hal mar, istaag, istaag hal mar, waan ku soo gaadhaynaa, kadib baan wada hadlaynaa, bal gaadhiga jooji. Gaadhigii buu joojiyey. Wuxuu labadii dhalinyarada wayna soo gaadheen, afartii dhalinyarada ahaa labada baabuur watay. Waxaa la yidhi na dhegaysanayo, aduu soo reer Riyaad matid horta, goormaad aragtay saxarahan? Maya, nin oo la yidhaahda hebel baa maalin kasta iiga sheekeeya. Ninkaasi dee waa nin khabiira, bismillah, waxaad isleedahay cifriid saxaraha dhexdiisa kasoo baxay miya, suu u kala yaqaano, wuu kala xifdisan yahay. Halkan hadda haddaan marno oon halkan marno oon saas usoo leexano, meesha aan u soconno 4 saacadood keliyaan ku gaadhaynaaba. Laakiin xaggan haddaan marno oon xaggaa kasoo warino, idinka waddadiina raacno, meesha aan u soconno 7 saacadood kadib baan gaadhaynaa. Ani isoo raaca, dariiqan yar waa dariiq yaroo gaaban oo mukhtasara. Waxay dhaheen waad waalan tahay, annagaa meesha kala naqaaneen, soo raaca. Wuxuu yidhi may, anaa idinka aqaanaba meesha, idinkii ku dhashay ee deganaan jiray, anaa idinka aqaana, isoo raaca. Wiilashii wuxuu saas bay isu eeg eegeen, war ninkan waalani muxuu ahaa? Aayar buuba gaadhigii iska galayba. Wuxuu yidhi anugu halkaasaan ka baxayaa, midig baan u leexanaya, anaana aqaana waddo yaroo gaaban oo halkaa kasoo leexanaysa, halkaa kasoo wareeganaysaan maraya. Meeshaan u socono marka mataqaanaa? Si fiican baan u aqaanaa, 4 saacadood basaan ku tegi meeshaas. Wiilashii wuxuu yidhi markay eegeen arkeen ninkan inayna karaynin bay dhaheen adig ku taalla, ama wadadaa aad ama gadaal u noqo, cirka aad haddaad rabto. Wuxuu yidhi mid walba gaadhigiisii buu galay, kii kalena wuu raacay. Isaguna wuxuu galay gaadhigaygii. Wuxuu yidhi anigii jidkii baa la iiga kala dhaqaaqayba. Ninkii ahaa sanadna gaadhigaygii buu galay, labadii nin ee kalena labadii baabuur bay galeen, sooma afartii nin ee kalena labadii baabuur. Aniga wuxuu meeshii baan taaganay. Markaasu wuxuu yidhi haye wari, inta hoonkii yeedhiya dhidhidhi isagoo gaadhigii ku jira, ma nimankaasaad raacaysaa mise anaad isoo raacaysaa? Anigu wuxuu marka dee ninkan gaadhigaygii dhinaaba wataa, nimankan haddaan raaco, ninkan gaadhigii hadduu iga jajabiyo, duurka hadduu kaga yimaado, ilan waa nin fudud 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 sanadku. Wuxuu yidhi saanaan u fiiriyey, waxaan idhi sanadow, Ilaahay waalidka ha u naxariisto, waalidka Allah u naxariisto, ma dadkana gobolkan u dhashay oo kala yaqaana meeshana hadalkooda maqashta. Wuxuu yidhi warwarka iska dhaafa, ma isoo raacaysaa mise dadkaasaad raacaysaa? Wuxuu yidhi maya, waxaan idhi adaan kusoo raacaya. Wiilashii wuxuu yidhi way taagnaayeen weli intaan anagu ka dhaqaaqayno, say noo eegayeen baa markaan dhaqaaqnaba iyagana dhaqaaqeen. Wiilashii baan wuxuu sii fiirinay, saanaan u kala leexanay marka, annagiina midig iyagiina bidix. Way isoo fiiriyeen, way dhaqaaqeen. Wuxuu anigiina waan sii fiiri ilaa intay naga libdheen. Markaas wuxuu war maxaad ka fiirinaysaa, nimanka way tageene, Maxaad ka fiirinaysaa? Makaa dabageeyaa macnaha iyaga ma raaci? Mayaan idhi buri, may, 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 adaan ku raacaya. Haye, wuxuu yidhi marka dee meesha aan u soconno 4 saac bisaan soconayna, waaban tegaynaa oo soo fiiri adi. Adiyaa ku kala baray meeshan, waa hore miyaa timid saxarahan, maad soo aaday? Maya, wuxuu waa la iiga sheekeeyaa maalin walba, wadooyinka dhan waaban xifdiyeyba, sidii la iiga sheekeyna waaban xifdiyey, sida guriga hooyaday aabahay qolka jiifka iyo fadhiga jikadu meeshay ku yaalaan aan u kala xifdiyey baan u kala xifdiyey. Saas miyaa? Haye, ina mari. Wuxuu yidhi dee gaadhiga waa sida wax waalan u waday uguguf. Wuxuu isleeyahay marka nimankii ka hor dheereey oo nimankii meesha ka hortag. Meeshay nimankii u socdaan marka miyaan u soconnaa, meel kale maan u soconnaa? Wuxuu yidhi ma garanaysaan u soconay. Xilliga aan soo baxayna xilli barqa ahayd, adiga meelaha 10kii barqanimo, 9:40 xilliyadaas ahayd. Wuxuu yidhi sidaan u socnayba dee galab noqotay. War meel baa 4 saac lagu tagaya soodigii lahaa, aawe meeshii? Sug, maye, waxaan u malaynayaa waan soo dhaafnay, waxaan u malaynayaa maye dhinac baan ka marnay, waxaan u malaynayaa dee. Wuxuu yidhi waxaan arkay marka ninkan inuu lunsan yahay. Wuxuu yidhi waxaan ku waad na luminaysaaye ee sanad dhalinyaradii meesha kala garanaysayna waad naga soo kaxaysay, adiguna meesha ma kala garanaysid, aniguna waan kaasii daranay, maxaa xala, maxaa xala? Waxaan soo qaaday buuri marka qalabkii aan ku wada xidhiidhaynayo. Waxaan aan idhi buuri, may maqlaysaan, may maqlaysaan? Waxaan isaa bal inay dhalinyaradii kula hadlaan. Tashiish baa ku furmay marka, shuuq basaan ka maqlayaa buuri qalabkii, wax hadalaya wax ii jawaabaya midna ma jiro. Wuxuu yidhi ninkan gaadhiga marka tartiib uma wado. Waxaan leeyahay bal gaadhiga un tartiib u wad, marka waa malunsana waad ujeedaaye, gaadhiga un tartiib u wad. Haye, wuxuu gaadhigii wax yar qaboojiyey. Wuxuu tartiib baan u wadaya, daaqadahan dejinay, saanaan u fiirfiirinay, dee maxaan ka kala garanaynaa meesha saxaraa un carro guduudan, ishaadu meeshay ku dhamaatay meeshay kasoo bilaabato. Wuxuu yidhi wara daaqada dalac dalac, waadna waa shay anaa garanaya meesha hadday dhowdahay, haddaan tegaynaa, haddaan tegaynaa. Wuxuu yidhi xawaaro waali ah buu gaadhigii ku waday. Anoo wuxuu yidhi qaylinayo, war tartiib sana, tartiib sana, tartiib, gab gaadhiguuba nala gadoomayba. Gaarigu wuxuu markuu nala gadoomay marka aad muu usii gagadoomine, saanuu gaadhigu u socday saasuu u dhacay, afar taayirna kor buu u taagay, dee dhinac dhinac buu u dhacay. Khalaas, wuxuu yidhi marka waxaan isku daynay sidii aan kaga bixi lahayn. Marka wuxuu yidhi kursi miyaa igu dhacay, ma garanay waxa igu dhacay, lugta jug baa iga soo gaadhay, aan ma jabin lugtu laakiin aad bay ii xanuunaysa. Wuxuu yidhi waxaan gaadhiga kasoo baxay anoo lugta xanuun zaa'ida ka dareemaya. Waxaan isku dayay buu yidhi marka inaan isagu xaguu u dhacay marka gaadhigu dhinacii kii gaadhiga waday darawalka dhinaciisii buu u dhacay, sanadkii dhinaciisii buu u dhacay. Wuxuu yidhi marka anigu albaabkaygii baan isku dayay inaan furo, waan la raftay la raftay, ugu dambeyn waan furay, waan ka baxay. Sanadkiina wuxuu yidhi soo gurgurto suunkii wixii buu iska furay, albaabkaygii buu ka soo baxay. Halkaasoo kale aan soo istaagnay dhulka. Markaasaan ku yidhi buu yidhi haye, gaarigiina waad gadiday, wax ina caawiyana ma haysano, qalabkiina ma shaqaynayo, dhalinyaradiina waad naga reebtay, naga daa buri waxaas adigu waa caadiye. Iyagoo markay yimaadaan ma gaariga xadhka ku xidhxidhina, gaariga ma isagaa rogmadayba, aayar saan u seexday, saas unbaa loo soo toosina, dee ma waxaasaa dhible, alaab inoo soo bixi, alaab joodariyo iyo waxaan wadanay buri marka bustayaal iyo teendhooyin iyo alaabtaan wadanay, teendhooyinkii wixii waaweynaa wixii nimankanaan ku darsanay, laakiin bustayaal iyo cunto iyo biyo iba gaariga noo saarna, alaabtii inoo soo bixi. Alaabtii gaarigii buu rogmaday, way qasantay. Wuxuu yidhi saanay isugu wada dhex daadatay gaariga albaabkiisii dambe, sanduuqii dambe baan isku dayay inaan furo. Wuxuu yidhi way igu adkaatay, waan iskugu tagnay, waan furnay, alaabaan meeshii kala soo baxnay, biyaan cabnay, joodari buuba ninkii intuu soo baxsaday uu halkan oo kala gogladay, uu barkin dhigtay, uu busta huwaday buuba aayar. Wuxuu yidhi gaariga agtiisa meelaho gaariga jambigiisa adee yuuba leeyahay, halkan aan iska seexanaynaa, dadkaan la soconayna soo inaga lunsan, waan lunnay. Dee wuxuu kule awalba soo saxro uuna maynaan soconin, awalba duur baan u soconay soomaa, teendhooyinka unbaa inaga maqan, maxaa inaga maqan? Dee cuntadeena inoo soo deji, biyaheena inoo soo deji, iyagaa inoo imanay, meeshaan u soconay waaba tan buu wuxuu yidhi iska soo jaray. Markay inoo yimaadaana gaarigan xadhkii waxbaan ku xidhxidhaynaa, saasaan usoo jiidaynaa, waan soo toosinaynaa, gaarigu waxa ma qabay, waa caadi. Laakiin gaarigu wuxuu muraayadihii hoose oo dhan dhinacan uu u dhacay, dee muraayadihii haa oo dhan way jajabeen. Ninka wuxuu yidhi nin kurbadaasi haysaba maaha, waa nin waalan. Anigii wuxuu yidhi marna gaarigii baan fiiriyaa, marna dardaarankii aabbahay baan soo xasuustaa, gaadhigan marka la toosiyo, haddiiba la toosiyo meeshan ka dhaqaaqo magaaladii la geeyo, maanaa haya lacagaan ku hagaajiye. Marka marna waxaan israada maxaan ruuxan waalan kusoo raaciyey? Markay saas aan u kala leexanayna waxaan ka shalaay buuri inaan isaga soo raaco, dhalinyaradii kale aanan raacin. Marna waxaan idhahdaa buri sanada uqba alla kuu rid, marna waxaan idhahdaa ilaahay waalidka ha u naxariista, maxaa kan isoo raaciyey? Wuxuu yidhi ninka ayr buu cunto iska cunayaa, biyuu iska cabayaa, joodari buu gogladay, barkin buu dhigtay, bustuu huwaday, gaadhigu saan ugu tiirsan yahay meeshanu. Wuxuu yidhi iska faraxsan yahayba, wuxuuba taagan yahay awalba duur baan u soconay, hadduu gaadhigu meeshan ku rogmaday dee meeshanaan iska deganaanayna, yaa gaadhiga inoo toosinaya? Dee mushkilad male, waxaa inoo toosinayaa kuwii markay inoo yimaadaan. Yaa noo iman marka? Cid noo imaanaysa ma jirta. Wuxuu habeenkii xilligaas galab bay ahayd, qoraxda way sii dhacaysayba. Habeenkii sidii baan wuxuu yidhi meesha ku seexanay.
Siduu ninkii meesha wuxuu aan marra gaadhiga u fiirinay, marra u kacay, marra u welwelsanaa, meelaha u wareegay, isaguna uu isaga faraxsanaa. Anigana markii dambe joodari baan soo baxsaday, bustiyo barkin iyo wax walbaan soo baxsaday, meesha waan iska seexanay. Subaxii markuu waagu saa u bariyeen kacnay, wuxuu yidhi saas u tukanay, intuu aayar ninkii iskaga seexday joodarigii kurbaba ma haysto yidhi ninkan. Aniga welwel baa igu furan, armaa laydin cunaa, sahaydan aad wadataan arma idinka dhammaataa, nimankii armaad weydaan, meeshan armaad ku yacni gaajiyo oon ugu dhimataan, bahalada armay idin cunaan, gaadhigiina wuu rogmaday. Wuxuu aniga welwelkan igu furanba isaga maba ku furnaba. Subaxii kulaha waan seexanayaa, quraac inoo samee. Markaasaa nabi alla sanado, wallaahi bilahi waxaa tahay qof cajiib. Quraac xaggee joogtaa marka, inaguna xaggeen joognaa? Wax xataa waxaan aan samayno saan aan yeelna xataa ma lihid. Dee wuxuu yidhi asxaabteeni markay inoo timaad gaadhiga toosinaysa, maxaad la welwelaysaa adigu? Quraac noo samee. Wuxuu yidhi daasadihii iyo wixii cuntada noogu jiray, cuntooyinkii diyaarsanaa baan sameeyey, quraac baan ka dhiganay. Waxaan dareemay buu yidhi marka alaabtii aan nimankaa naga tegay ku darsanay, teendhooyinka keliya ma ahane, wixii ugu badnaa nimanka raaciyey inuu biyihii ahaa. Biyo badan baan soo gadanay, laakiin biyihii badnaa soo gadanay, wuxuu yidhi caagadihii waaweynaa oo dhan iyo kaan raaciyay, caagado yaryar oo aan badnayn basaaba gaadhiga noogu jiraba. Intii aan xalay cabnay ee saaka markaan aan quraacanayna inta aan cabnay wax yaroo kalaa wuxuu yidhi noo soo hadhay. Waan quraacanay. Ninkii wuxuu yidhi biyo iisoo bixi. Biyihiibu wuxuu yidhi iskaga dhaqdhaqday, madaxuu iskaga shushubay, biyuhu si tartiiba iskaga cabay sida inuu xaafad joogo kale. Waryaa waxaan ku yidhi biyo ma haysano de, biyo seynaan u haysanin, soo inaga intaasoo caago biyo ah soo gadanay. Dee alaabtii aan raacinay nimanka inaga tegay bay biyuhu ku jiraan, teendhooyinkii iyo biyihiiba iyagay raaceen. Wixii alaabtii badnayd ee raacday, wixii ugu muhiimsanaa inaga maqnay yani waa biyihii. Biyo ma haysano. Biyo yaroo wuxuu yidhi markaas meesha noo yaalo laba caaga iyo laba caagoo kale bes, oo dee caagado yar yara besaan haysanaa. Wuxuu yidhi ma dhici karto, ma dhici karto, baryaa doqon maanta siyaad nimanka markaan kala leexanayna maxaad biyaha inooga soo qaadi wad oo maanaa ogaa inaad iluminaysid gaadhiga gadinaysid, marka ma dhici karto, ma dhici karto. Wuxuu gaadhigii buu fiiriyey, wuu baadhay, wuu baadhay, mise biyo dhan ma yaalaan. Ninka wuxuu raabka igu xanaaqayba, waxyow doqonka, ahbalka, axmaqa, waxba ma kala garanaysid, maad nimanka markay aad aragtay inay inaga tagayaan biyaha inooga soo reebtid? War waxani muxuu ahaa? Magaajiyo oon baad rabtaa inaan u dhimano? Meeshan aan oon ugu dhiman rabnaa? Sax, haddaan oon u dhimano yaa ka mas-uula marka? Adigu soo mas-uul kama tihi. Wuxuu waa ka icanaantay, icanaantay. Anigu ninkan gaadhigaygii buu iga jajabiyey, bini aadankan la socdin isagaa iga soo reebay, biyahan xataa dadka kale naga raacay, waxan dhan isagaa ka mas-uula, isagaa yidhi duurkii saxareen waxan dhan aan aadno. Wuxuu yidhi qaladka uu iga galay oo dhan maba arkaba ninkan, anuu igu canaananayaa. Haddaad ogeyd biyuhu inay baabuuradaa la socdaan, maxaad inooga soo dejin weyday markaan kala leexanayn? Wuxuu yidhi ilaa hadda markaan yaraa dhibku ii geysan jiray, dhibaatadu igu samayn jiray, caydiisii, aflagaadadiisii, takooridiisii, ilmaha galaaska inuu uga sheekayn jiray inaan miskiin oo waxba haysan, wixii oo dhan baa igu kacay. Wuxuu yidhi dee waaniga bahal feedha gafuurka kaga dhuftay, yidhi kaale horta, ilaa markaan 5 sano jiray unbaad icaayi jirtay, markaan yaraabaad ii malaynaysaad iska kayma maagi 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 jirto. Wuxuu yidhi feedh intaan ku dhuftan saan u qaaday gebigiisiiba baan hadda saan, wuxuu yidhi isaga sarraysiiba, lugihiisu dhulka caadi bay uga qaadmeen. Bas waan sii daayay buu yidhi. Markuu arkay dee inaan xanaaqay, ilamuu dagaalamin. Wuxuu yidhi halkaasoo kaluu istaagay. Wuxuu yidhi adaaba ani ii gacan qaadaya miya? Adaaba ani ii gacan qaadaya miya? Meeshan oo kalea meel la isku dilaa? Haddaa meeshee la isku dilaa? Ilama hadli kartid baan ku iri mar daba. Wax yar qayr mas-uulkee waalan, anaa kaa waalan markaan kusoo raaciyey, gaadhigayga adaa jajabiyey, door cidla adaana soo keenay, biyo la-aanta iyo gaajo oon inaan u dhimana adaa ka mas-uula, adigii baana ani isii canaanay, carar wakaas. Waxaana dhib ila hadal mar dambe. Bas wuxuu geeskaasuu gaadhiga ka fadhiistay, anna geeskan. Maalinkii oo dhan isna meelahaan u wareegeysanaya, anna meelahaan aan wareegeysanay, islamaanan hadlayn. Maalintii oo dhan saan u wareegeysanayna. Wuxuu yidhi marba bacaadku wuxuu leeyahay saxaruhu buuro buuro soo maha, bacaad buur camal ah, buurahaasoo kalean wuxuu yidhi koraa, waxaan fiirfiiriyaa bal wax dada inay soo socdaan, qalabkii isgaadhsiintan kolba kusoo noqdaa bal inuu shaqeeyo, ma shaqaynayo. Isagu wuxuu yidhi markan dambuu arkay inaanaan biyo haysanin, markaasuu welwalayba. Intii hore oo dhan maba welwelsanin inaan lunnay, gaadhiga jajabay, waxaa isaga wuxuu waxba kama gelinba. Markii dambe uu welwalay buu isagiina uu bilaabay inuu kolba buur markaan koraba isna buur kale intuu koro uu meelaha dad iyo wax ka fiirfiiriyo. Anigu wuxuu marka lug baa i xanuunayso, saaid ii xanuunayso, markaan xataa bacaadka korayo wuxuu waan dhutinaya, yaa Allah baan ku koraya. Maalintii oo dhanna wuxuu meeshii baan joognay. Habeenkii dambe gabalkii wuu dhacay. Markaan arkay inuu dee gabalkii sii dhacayo, laba caagoo biyo ahoo yaryar baa meesha, dhowr caagoo biyo aha yaalay. Wuxuu isna laba xab buu qaatay, ana laba xab baan qaatan. Wuxuu saan labada jeeb aan u kala gashaday. Waxaan rabaa buri inuuna iga cabin marka intaan hurdo. Aayar baan waxaan damcay buri marka inaan iska seexdo, dee wax kaloon qabto ma leh. Waan iska seexday. Waxaan arkay buri marka ninkii oo shanshanqarayo, marra gaadhiga taabanaya, marra xaggan maraya, marra xaggan agtayda soo marayo, qajaf qajafta ku haya.
Waxaan ku yidhi, marka waxaad la shanqaraysaa inaan seexdaan rabaaye, maxaad agtayda la marmaraysaa? Mar dambe agtayda ha soo marin, ani ha i ag marmarin, iga fadhiisa meel aan kaa seexday. Wuxuu guriga markaan joogno, marmarka qaar markaan hurdo, intuu nalka igu shido, weelal dhaqo, jikada qalalab qololub kaga siiyo, baan isaga dulqaadan jiray. Wuxuu dulqaad badni iyo samiir buuba ninku igu bartayba, waaba sababta uu iigu canaananaya maxaad biyaha gaadhiga uga soo reebi weyday. Wuxuu yidhi wuu yaabay, saasuu iisoo fiiriyey meel halkaasoo kale. Wuxuu gaadhiga ka fog buu iska fadhiistay, anna waa seexday. Wuxuu waaban gamayba, waa iska seexday. Markaan iska seexday wuxuu yidhi subaxii soo kacay, ninkii maba joogaba. Ninkii wuxuu yidhi gogashiisii basa meeshan taaliyo, bustihiisii iyo barkintiisii ma joogo. Gaadhiga gudihiisa muu galay? Gaadhiga saan u dabagedisan ma geli karee. Wuxuu yidhi buur baan koray, halkan ka fiiri, meel kalaan koray, nag ninkii wuxuu yidhi ma joogo. Raadkiisii baan arkay buuri marka uu tegey. Raadkiisii oo tegey markaan arkayba waxaan fiiriyey buuri gaadhiga cuntooyinkii gasacadaysnaayee, buskudyadii wixii ku jiray wax badan. Markaas wuxuu yidhi maanaan wadanin, waxna waan cunay, waxna nimankaasuu naga raacay. Wuxuu yidhi ninkii wuu qaatayba alaabtii meesha taallay oo dhan, wuxuu qaadi karay wixii meesha yaalay, biyihii, buskudkii, cuntooyinkii wuu qaatay, maba jooga, meeshuba igaga tegay buuri, ani keligay anuu hurda. Anigii wuxuu yidhi dee waaniga ka shalaayay maalinkan Sanad gurigayga soo tusayey, maalinkaan baranayay, balaayo ku aragtay, intuu cuntadii qaatay buu iga tegay, talow xaguu aaday? Wuxuu yidhi anigii marka waxaan ku dhex noqday gaarigii, gaariga kor baa laga soo gelaya, ileen saas u gadoomay, kor inta laga soo galo baad wuxuu yidhi gudihiisa markaad aad gelaysa aad ku dhex dhici web, hadhow markaad kasoo baxaysa rafaad baad kaga soo baxaysaa. Wax cunto ahaan kasoo raadsaday waxba wuxuu yidhi kuma jiro. Jeebkayga caagadihii biyaha ku jiray baan fiiriyay, mid baa ku jirta. Wuxuu in yar aan ka cabiyo haafa, midii kale kuma jirto. Isagaa malaha la baxay miya? Wuxuu yidhi ma oga, isagaa malaha la baxay. Aniga wuxuu yidhi dee caagadii biyaha intaan saas u fiiriyey baan idhi khalaas, caagadan biyaha hal mar baan cabi, kadibna dee meeshan baan ku dhimanay. Maalinkii oo dhan wuxuu yidhi gaarigii baan iska ag fadhiyey. Mar hooyadii baan soo xasuustaa, ciyaalkii iga yaryaraa baan mar soo xasuustaa, mar waxaan soo xasuustaa markaan iskuulka dhigan jiray. Marba wuxuu yidhi xasuusahaygii adduunka wixii xasuustaalay oo dhan gaadhiga markaan dhex seexan jiray, safarka markaan ahaa, shaqada markaan helay, imtixaanka markaan geli, xasuusahaygma wuxuu yidhi saas iisoo hormarmaro uun. Waxaan ka shalaayaa buuri mar walba ciil iyo xanuunka shalaytadaan dareemaya, maxaa Sanad i baray? Sanad waaban aqaanay markaan yaryar inaan iskuulka isla dhigan jirnay, khayr inuuna lahayn, maxaan ula saaxiibay? Maxaan wiilashii kale u raaci? Haddana waxaan is dhihi maba dhicin inaad wiilashii raacday, hadda shalayto maxay kuu tari? Waxba ha shalaayin, Ilaahay bari. Waxaan keliya oon soo xasuusanaya buuri mar walba inay hooyaday aad iigu ducayn jirtay. Markasta waxaan isdhihi jiray buuri may bini aadamku caawiyo unbuu Ilaahay kuu soo diri doonaa, insha Allah hoogi maysid, Ilaahay ku dayici maayo, hooyadaabaad mar walba ka ducaysataa, hooyadaabaad mar walba ka farxisaa, insha Allah calashaan ducada hooyadaa darteed Ilaahay baa ku badbaadin doona. Wuxuu yidhi biyihii yarka ahaabaan dee markaan jooga saacadaba ee dee dhuuntu i qalasho baan in yar afka ku qoystaa. Biyuhu waa biyo hadaan laba jeer xoog u kabada xataa dhammaanaya oo waa caagad yar bay ku jiraan. Waxaan isleeyahay dee iska yaryarayso, wax kaleba ileen ma haysatidi. Midda kale waxaan go'aansaday buuri bartaasuna inaan iska fadhiyo, nafta igaga baxda, ama bahal ha igu cuno ama dee gaajiyo ona aanu dhinta, sababtoo ah haddaan socdo ma wato wax sahay ah. Marka waxaan aaminsanahay in yar markaan socdoba gaajiyo oon inaan u dhimanayo, tabarta dhan ay iga dhammaanayso. Haddaad socotid marka waxay dhaantaa inaad iska fadhidid. Waxaan go'aansaday buuri meeshan inaan iska fadhiyo. Maalinkii oo dhan markaan meesha sidii u fadhiyey, wuxuu yidhi hameen bay noqotay. Hameenkii saas markii loo gaadhay, fikirkii welwelka miyaa, cabsida miyaa, wuxuu yidhi codad unbaan maqlaa un, dad durbaan tumanaya. Mar waxaan maqlaa wax mashxaradayood umalaysa aroos inay joogaan. Mar waxaan maqlaa buu yidhi wax ii yeedhaya. Marba waan ordaa. Wuxuu yidhi buurihii halkan oo kale ahay, buurihii bacaadka ahaa, saxaraha bacaadkiisii baan koraa. Markaasaan wuxuu yidhi qayliyaa, may maqlaysaan? Wuxuu yidhi waxaan u yeedhaa wiilashii. Mar waxaan kusoo noqdaa qalabkii aan iskula hadlayno, tashiish unbaa ku furan, waxba ma maqlayo. Mar wuxuu yidhi waxaan u yeeraa kii walaahi sanadaha, Sanad, Sanad baan dhahaa. Wuxuu yidhi waan iska soo noqdaa, waan fadhiis. Saas markaan u fadhiisan is idhaahdo seexeen dhinaca dhulka dhigo, wuxuu yidhi xun baa ii yeedhaya. Mar waxaan maqlayaa Turki, Turki, mana maqlaysaa? Iyadoo la ileeyahay haa. Markaan dhahay wuxuu yidhi soo fadhiista, cidna ma joogto. Mar wuxuu yidhi wax mashxaradayaan maqlaa. Mar wuxuu yidhi iftiin baan arkaa, waxaad u malaysaa sida wax dab meel ka shidmayo kaloo marra soo dhawaanaya, marra sii yaraanay. Waxaan fahmay buu yidhi marka qarowgii iyo waswaaskii la sheegi jiray ee ku dhici jiray dadka saxaraha jooga waxan inuu yahay. Waxaan go'aansaday marka madaxa intaan barkinta saaro oon bustahan yareen wato isku duuduubo, haddii la qayliyo, haddii la mashxarad, haddii xataa agteyda lasoo marmaro wax igu kor istaago, inaan mar dambe madaxa kor u qaadin. Wuxuu sidii baan ku seexday, isu nabay baan sidii ku seexday. Subaxii baan soo kacay, in yaroo biyaha caagadda iigu jirtay, intii yarada biyahayd baan cabay, way dhammaatay caagadii. Wuxuu yidhi waan daboolay, halkaasoo kalean ku tuuray buu yidhi hortayda, waan ashahaatay. Marka sababtoo ah Maalinkan waa maalinkii saddexaad. Maalin waxay isla joogeen saaxiibkii, maalinna wuxuu ahaa keligii. Maalinkan waa maalinkii saddexaad. 2 beri oo kale haddaad sii noolaatid, waxaan isla hebdha ama hal maalin oo kale waad dhimanaysaa, laakiin waa inaadan marna meeshan ka kicinaad meeshan iska fadhidid. Maalinkii oo dhan wuxuu marka meeshii baan fadhiyay inaan tukanayo bas. Markaas unbaa kaca, waan gabagabaysani, waan tukan. Meel kaloo aan u dhaqdhaqaaqayo, wax kaloo aan samaynaya ma jiraan. Ninkii Sanad aha muu badbaaday, meeluu aaday ma garanayo. Isagu dee cuntadii oo dhan buu qaatay. Hadduu xataa socdo socdo, siduu u socdo laamiyaha iyo meelahan kasoo leexanay inuu gaadhaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi marka sidaan u welwalayay, u fikirayay, maalinkii dambena saddexaadna sidiiba meeshii iigu dhammaatay. Meeshii 3 maalin buu keligii joogay. Marka 4 maalmood buu meeshii joogay, maalinay saaxiibkii isla joogeen iyo 3 maalin oo keligii uu joogay. Laakiin isagu 2 maalmood buu isagoona afka waxba saarin uu joogay iyo labadooda hameen oo biyihii yaraana ay ka dhammaadeen, cunto aan cunin, waxba aan cunin. Dee 24 saac wax ka badan buu meesha isagoona jidiinkiisa waxba marin buu meesha fadhiyay. Wuxuu yidhi marka mar kasta anugu waxaan aan in yar niyad sami ah aan ku yara helaa oon is idhaahdaa meeshan gaajiyo oon uguma dhimanaysid, bahalle intay ku yimaadaan kuma cunayaan, insha Allah waa lagu badbaadinayaa. Halka shay ee wuxuu yidhi ku tashanayay ee in la badbaadinaya aan ugu malaynayn, yani niyadda ku haystay baa muxuu ahaa? Ducadii hooyaday. Mar kasta wuxuu yidhi sii rajo beelayaba waxaan soo xasuustaa ducada hooyaday. Waxaan idhahdaa, may may, insha Allah, insha Allah, bini aadamku caawiyo Ilaahay kuu soo diri doonaa. Wixii duca hooyadaa ay kuu ducayn jirtay ma khasaarayso, insha Allah, ma khasaarayso, ma khasaarayso. Waan gabagabaystaa, wuxuu yidhi, waan tukadaa, Ilaahay baan baryaa. Xilli wuxuu yidhi habeena oo maalinkii saddexaad oona waxba afka saarin, habeennimadii ka horreysay oo tabartii dee wuxuu yidhi iga sii dhammaanayso, yaa Allah ku istaagaya markaan tukanayo unbaa waxaan maqlay buu yidhi, mana maqlaysaan, mana maqlaysaan, Sanad, Sanad wax dhahaya. Aniga markaasaan idhi buuri, yaa Allah, wakaas hata halwasaadkii baa igu soo laabtay iyo qarowgii iyo jimankii iyo balaayadii ii yeedhay. Wuxuu yidhi shaydaankan iska naar, Qur-aan baan akhristay. May, wuxuu yidhi, waxaan wax tegaya may malaa, waa wax caadiya. Gaariga dhexdiisaan ka maqlayaa buu yidhi marka cod. Markaan wuxuu mar gaariga dhex galay, marna kasoo baxayeen cunto iyo biyo wax gaariga ka dhex raadsanayay baan qalabkii yaraa isgaarsiinta wuxuu malaha gaariga kusoo dhex riday. Halkaasaan ka dhex maqlaa buu yidhi wax hadlayo dhahaya, mana maqlaysaan Sanad, Sanadow, Sanadow, mana maqlaysaa wax dhahaya. Waan soo istaagay, wuxuu gaariga korkiisii baan soo istaagay, geesahan fiirfiiriyay, waxaan arkay buuri codku gaariga dhexdiisa inuu kasoo baxayo, jinni iyo wixii ii sawirmaya uuna ahayn. Gaadhigii baan isku tuuray dee. Wuxuu yidhi gaajadii oonkii la dhacdhacay wixii mee ma ogay codkii dadka markaan maqlay waa aniga tabar yeeshayba. Gaadhigii baan isku tuuray, mikrofoonkii baa soo qabtay. Waxaan idhi buu yidhi, haa haa, waan idin maqlayaa, waan idin maqlayaa. Gaadhigii waan kasoo baxay. Gaarigii markaan saas uga soo baxay, wuxuu yidhi tabartii dhan way iga dhamaatay. Marka anigoo wuxuu yidhi dee faraxsan, laakiin dee kolba indhuhu ay sii madoobaanayaan oo gaadhiga agtiisa ku warwareegaya, saan u socsocda oo sugaya dee marba waa la imaqlay, ma imaqlaysaan baa la yidhi. Haa haa baan idhi buu yidhi, anoo haa haa dhahayo neef tuuraya. Khalaas, wuxuu yidhi meeshii baan ku suuxay markay tabartii iga dhamaatay. Yani farxad darteed baan aad u ororday miyaa ma garanayo. Wuxuu yidhi meeshii inaan orordiyo baa iigu dambaysay. Wax yar kadib baa waxaan dareemay buu yidhi marka wejiga anoo saas biyo la igaga sayrayo, afkana wax saan la iigu marmarinayo, wax wuxuu yidhi macaan ah, wixii malab muu ahaa, wuxuu yidhi ma garanayo, wax kala malmalaado ma waxba afka la ii mariyey buu yidhi macaan oo biyana saas la iigu saydhsaydhayo. Indhahaan kala furay, wuxuu yidhi biyo yar baa la isiiyey, waa la isoo qaaday. Markii la isoo qaaday, wuxuu yidhi marka waana soo jeeday, waana hurday, si yara wax riyoonayo kalaan ahaa. Isbitaal baa la i keenay. Isbitaalkii anoo dee xili show 6 saacadood camala ku jiray oo fiican baan soo baraarugo, caadi oo hadli kara. Markaan soo baraarugo waxaan arkay marka dhalinyaradii. Waxaan gartay cidda i caawisay ee soo badbaadisay dhalinyaradii inay yihiin. Ninkii Sanad ahaa baan weydiiyey, ku uri marka, war Sanad ma aragteen? Markaasay dheheen, maya, Sanad maanaan arkin, adaan rabnaa inaan ku weydiino maxaa ku dhacay Sanad. Raadkiisaan aragnay, raadkii siday u raadinayeen u raadinayeen wuu ka lumay. Haddana dib bay usoo noqdeen, raadkii bay raadiyeen. Raadkii marka ilaa saddex afar jeer baa raadkii la raadiyo, wuu lumay. Adigana waan kusoo badbaadinay, Sanadna saxaraha dhexdiisa unbuu ku maqan yahay, raadkiisiiba intaan aragnay buu markasta naga lumaya. Hala raadiyo aan idhi buuri, hala raadiyo, hala raadiyo. Waa la raadiyey ninkii. Wuxuu yidhi 2 beri oo kale marka lasii raadinayay, isagoo intay sahaydii ka dhamaatay, balanbalayo meel saas ugu dhacay, isna tabartii ka dhamaatay laftirkiisa, oo dee saxare ma kala garanaya, waali unbaa haysay. Dhinaca magaalooyinku ka jiraan iyo wadooyinku maahana, dhinac kale isaga sii socda. Gobolkan weligii muu arkinba, oo saxarahan Rabcal Khaali lale weligii muu tegin. Waali unbaa haysay, waa la iiga sheekeeyey kulaha dadka ku dhashay baaba ku luma saxaraha. Sheeka maxay tahay marka? Waa nin waalanba Sanadku. Ninkii isagoo meel ku kala fangegay oo dhiman raba dee baa laga soo qaado, isbitaalka la keenay. Isbitaalka markii la keenay baa la yidhi marka sabab, wuxuu dhalinyarada wayna wareysteen, sabab maxaa idinkala kaxeeyey? Dadku markay lumaan Way isla joogaan, yani ninka meesha Sanad laga soo helay wuxuu meesha anigu aan joogay shaqaba iskuma, intaasoo kilomitir bay isu jiraan. Maxaa yacni Sanad kaa kaxeeyey oo xaggaa geeyey? Markaasaana buuri de waa wax waalan oo danaysta ah oo munaafiq, qof lala saaxiibo maaha, waa qof xun. Dhalinyaradii baan u sheegay baan inuu iga baxsaday habeennimo anoo hurday, intuu qaatay alaabtii oo dhan, oo waan isdagaalan, waan isku xanaaqno. Anuu wuxuu igu canaananaya maxaan biyo la-aan u nahay intuuna lumiyey, uu gaadhigii rogay. Wuxuu yidhi marka dhalinyaradii markaan u sheegay ninkan, waxaa la yidhi wallahi qof saaxiib laga dhigtana ma tihid, qof meel loo raacana ma tihid, cadow baaba tahay bee. Ninkii dhanaad isla socoteen xaggeed uga dhuumanaysaa isagoo hurdo, sahayda dhan uga qaadanaysaa? Midda kale mad xataa cuntada badh u reebtid, badhna maad qaadatid. Wuxuu yidhi isaga wuu khajala khajal, saaxiibkaa wuu dhimanaya miyuu islahaa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Gaadhigaygii baan wuxuu yidhi garaash geystay. Muddo kadib baan gaadhigayga, wuxuu yidhi anoo nin weyn oo shaqaysta oo mushahar qaata oo wuxuu yidhi dee reerkayga dhanba biila baan, wuxuu yidhi maalmo dhan waxaan ka cabsanay inaan aabahay u sheego inuu gaadhiga garaashka jiro. Uma sheegin, qaylo hadduu doono wuu soo safray si uu ii dilo, gaadhigiisa iiga ceshado. Wuxuu yidhi aad baan uga cabsan jirnay aabahay, aabba caanaan badan oo laga baquu ahaa. Gaarigii wuxuu yidhi waan soo hagaajistay, fasax baan reerkayga ku imid. Aabahay gaadhigiisiyo saliima oo siduu igu siiyey ah baan farta ka saaron kuuhi iga qabsa gaadhigaaga, kurbadiisaaba idishay, gaadhi aan anu lahay haddaan doono aan jajabiyaan gadanayaaye. Wuxuu yidhi markaa Daa'if baa la ii bedelay, waan kasoo tegay Xafral Baatin aniga dhalinyaradii. Wuxuu yidhi marka aan saxraa isla aadaynay laba ka midaba shaqooyinkii baa naloo soo bedelay. Ninkii Sanad ahaa waxaan kaga soo tegay buuri marka Xafral Baatin oo waan kala guurnay. Markaan isbitaalka kasoo baxnay wuxuu yidhi waxaan ku iga guur, bini aadanba ma tiida, ilama deganaan kartid, ilamana saaxiibis, shaqay shuqulna iskuma lihin. Markiiba wuxuu iga guuray, wuu iga guuray isaga. Waxaan kaga soo tegay buuri marka Xafral Baadintii. Aniga waxaa la iisoo bedelay Daa'if. Daa'if marka la iisoo bedelay shaqo fiican baan helay buuri, mushaharkeeda uu heer sareeyo, mushaharkii hore qaadanayay aad uga badan. Kadib guri baan iibsaday, gaari baan iibsaday, waan guursaday, reer Daa'if buu noqday. Marka ninkii isagoo Daa'if degan oo joogo dee aabba ah buu kasoo sheekeeyay sheekadan oo uu soo wariyey, laakiin ma garanayo muu kusoo darin xoolihii qasnada lagu ururin jiray aabihii inay ka dhaxleen iyo xilliga uu sheekada soo warinay aabihii inuu noolaa iyo inuu dhintay iyo lacagtii qasnada lagu ururinay meeshay ku dambeysay baan rabi lahaa inuu kusoo daray, kumuu soo darin. Cajiib wallahi, dadka gacanta adaga waa cajiib. Waxay u dhintaan baa layidhi gaajo, halka dadka dhaxli doonana ay u dhimanayaan dharag. Adoo xoolo haysta inaad ka baaxatid waa uquba, wallahi bilaahi waa inkaar, ma wanaagsana. Qofka saasoo kale ah hadhow markuu dhinto ilmihiisu iyo reerkiisu xataa lacagtaa ay ka dhaxleen si waxay u isticmaalaan doqonnimo ah oo xaasidnimo ah oo xadkabaxa. Markaasaa waxay ku dhammaanaysaa haddee daqiiqado gudahood, bilo, sanado xitaa ma joogayso. Sababtoo reerkan iyo dadkan iyo carruurtan waxay dareemayaan xoolahan waa laga celin jiray, laga celin jiray, sooma aha? Sida xoolo oomanoo biyo lagu fasaxay oo kale u cunayaan lacagtii, hantida dhan way khasaaranayaan. Laakiin marka hore hadday u isticmaali jireen si caadiya oo baahiyahooda dhan ay lacagtani ay dabooli jirtay oo waxay u baahan yihiin oo dhan la siin jiray, oo yacni waxay helayaan lacagtii iyagoo lacagta qiimaheeda garanaya, tashiilanaya. Laakiin markan laga celin jiray hal mar lagu fasaxo, si xaasidnimo ahay u isticmaalayaan lacagtii oo si khayr mas-uulnimo ah, yacni sida neef ooman oo darbiya ah lagu fasaxay oo kale way isla baaba'ayaan. Marka lacagtaa iyo qofka leh way israacaanba, aakhirkooda way isla dhammaadaan. Ma wanaagsan marka qofku hanti hadduu haysto inuu reerkiisa ka baahnaadaan. Hantida in lagu ciyaarana ma fiicna oo ma wanaagsan inaad hantidaad ku ciyaartid. Dee inaad qasnad ku uruuriso reerkaaga ka xarimtidna ma wanaagsana, iyaduna waa uqubo kale. Halkaa marka maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo. Wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca salaama.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.